Degmada Boon ee gobolka Salal waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejin ah. Munaasabadan ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay guddoomiyenimo guddoomiyihii hore ee degmada Boon, Maxamed Khayra Dhimbiil, iyo guddoomiye cusub oo degmadaasi loo soo magacaabay, Maxamed Aadan Zaafiil. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, kusimaha guddoomiyaha gobolka Salal, xildhibaano ka soo jeeda degmada Saylac iyo xildhibaano ka soo jeeda degmada Boorama. Sidoo kale iyaguna xafladan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, marti sharaf aad u tiro badan iyo dadweynaha tirada badan leh ee degmadaasi Boon. Xafladan oo ahayd xaflad aad loo soo agaasimay ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay caaqilo iyo waxgarad ka soo jeeda degmadaasi Boon, waxaana ay soo dhoweeyeen munaasabadan xil wareejinta, waxaana ay dardaaran iyo ducaba ay u direen guddoomiyihii hore ee degmadaasi Boon, Maxamed Khayra Dhimbiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leehay Boonay, adiguna tasho, Boonna waxaan leehay tashada. Waaryaanan cid sugine aan ma tashanaa? Danteenna ma u tashanaa? Hadda dawladda kama hor iman karo, dawladda ma raacsannahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay kuwa maxay ahayd xilka kii hore hayeyna wax khayr qabaan u rajeynayna inuu helo, kana xilka qabtayna Ilaah ku asturo, ha lala garab galo. Annaguna taageer. Wuxuu yidhi Abiib, Boon odaylaana ka tegin. Waar Boon odayadaba usoo dowlan jirnay, waa odayo way leedahay ee waa isdeegatirayaan.
Brofesor Xaamid Ibraahim Barkhadle oo ka tirsan saraakiisha sare ee Jaamacadda Camuud oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu dadweynaha degmada Boon uu kula dardaarmay inay midnimada iyo isku xidhnaanta ay ka shaqeeyaan.
Waxa weeyaan waa in laga shaqeeyaa waxa la yidhahdo maaragtay boonnimada ama beesha Boon in aad looga shaqeeyo weeye, waayo wanaagga waxaa laga soo bilaabaa xagga hoosta laga soo bilaabaa, markaasaa kor loo wadaa. Waa inaad ka soo bilowdaan hoosta oo aad ku dadaashaan beesha boonnimada ama beesha Boon la yidhaahdo sidii isku duubnideeda iyo wadajirka aad uga shaqayn lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay maamulka in lala shaqeeyo oo garab iyo
Xildhibaanada degmada Boorama iyo xildhibaanada degmada Saylac oo uu horkacayo xildhibaan Axmed Muumin Kacab ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ah in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Boon ay yeelatay, waxaana ay ugu bishaareeyeen inay u dhisi doonaan, waxaana ay u bishaareeyeen dadweynaha degmada Boon.
Anu maanta waxaan ugu bishaaraynayaa reer Boon, haddaan maanta waxaan ugu bishaaraynayaa annaga sanadkan miisaaniyadda golaha iyaga deegaanka degmada Boorama ee horumarka waxaa noogu jira inaan saldhig ka dhisna degmada Boon ayaa maanta annaga nooga jirta.
Waxa weeye sideedaba xilku waa wareegta. Waxa weeye inta aad maanta u qiimaysana, waxa weeye waa laba gacmood ayaa tihiin. Dee waxa weeyaan in si fiican inaad mataqaana xilkaa u tiri.
Guddoomiyihii hore ee xilka laga wareejiyey iyo maayirka degmadaasi Boon ay yeelanaysee cusub iyo gusimaha guddoomiyaha gobolka Salal ayaa ugu dambayntiina hadallo halkaasi ka soo xidhay.
Halkan maanta ku wareejinayaa xilkii degmada Boon oo aan qabtay 27-kii bishii 12aad 2010-kii aan halkan anigu kula wareegay. Madashan maanta aan ka hadlayo sunnaha dowladnimayna ka mid tahay xil wareejinta iyo mataqaanaa magacaabista xilku waa sunnaha dowladnimo. Walaalkay Maxamed Aadan Xuseen oo aan saaxiibkaya runtii oo aan aad u saaxiibanahay, waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Ama waxaa la qabto qofku qurbajoogga u ahaa, ama waxa qabsadaan oo iyagu dad wax fahmay ha noqdaan. Aniga waxay khusaysaa gaar ahaan Maxamed Aadan Xuseen in aanan idinkala sokaysiisan oo horta waxa weeye aan ku shaqeeyo cadaalad, taana waa idin ballan qaadayaa.
Murtida aynu isugu nimi waxa weeye inaynu xilka u kala wareejinno labadaa guddoomiye taagan degmada Boon iyo dadkeeda. Waxaan ku ammaanaya nidaamka iyo nabadgelyada ilbaxnimada ay leeyihiin.
Si kastaba ha ahaate ee munaasabadan xil wareejinta ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan.